Fahma fiicanay, I'm sorry falkaani.
Ninka ani meel kuma ogi, ninka ani waa raadiyey, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeye, xataa laigu yiri naa orod, waxaan awleys dad laheenaa layiri, ma wacelay aheedaa, ma lagugu inkiraala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad idaawanayso in aad meeshan ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, 100%. Ii kala kici, ugu dhowran meesha mar koobaad iyo mar labaad baan kuleh. Intaa haddaan kasoo gudubno, xaqiiqdii gabadhan waad garanaysaan oo waa caan caan dhalay. Qof kolley laydiin tilmaamahayo ama laydiin sharaxayo ama laydiin faahfaahinayo maaha. Waa gabadh aad garanaysaan oo weliba dhibaatadeedii ilaa iyo hadda ay jiitamayso. Waa dhexdaas waxaynu ogeyn in magaranaysaa adi xumaato la gaadhsiiyey oo Soomaalida oo dhan arrin ay wada ogaatay oo ay ka dhiidhiday oo arrin aad iyo aad u xun, fal aad iyo aad u xun uu ahaa. Xaqiiqdii cid ka falcelisayna aan la arag, maadaama arrinkaas uu si public ah u dhacay, haddana aan la arkin arrin ku habboon ama ku wanaagsan oo cadaaladda xaggeeda ama diinta xaggeeda waafaqsan oo arrinkaas laga sameeyey si cadaalada. Xaqiiqdii ma uu jiro. Haddaba gabadhan aad ogtihiin oo Fahma Fiicane la dhaho waxa ay ku jirtay social mediaha, balse in dhawaale social mediaha ma aysan soo gelin oo banaanteeda waa ay ka qarisay dadka. Waxa ay jirtay waa dhexdaasa in ay soo magaranaysaa hooyadeed ama waalidkeed oo ooyahaya oo cabanhaya. Xaqiiqdii in social mediaha aad iyo aad loogu qaadaa dhigayay ayaad ogeydeen. Xaqiiqdii haddana waxaa soo baxay arrimo kale oo kala duwan oo weliba hadda arrinkan anigu aan ka hadlahayo waxa uu yahayba arrin lacibsiqiira, balse arrinka soo socda iyo waxa soo guuxaya iyo webiga yaa weyn oo ay sababtu tahay gabadhan. Xaqiiqdii waxaa la yidhi macnaha waxaa wareysatay af carabi, macnaha luuqadda carabiga ayaa lagu wareystay oo arrinkeeda hadda wuxuu marayaaba arrin heer caalami ah oo international ayuu marayaa. Waxaa kale oo la rabay in la sameeyo ninkii maalinka dhaweyta laga celiyey ee Jamaal Cusmaan in uu rabay in uu wareysi ka qaado oo arrinkaasna uu si maaragtay international ah u baxo oo adduunyada iyo caalamka ay qaadaa dhigaan. Haddaba Jamaal Cusmaan waa uu soo laaban rabaa oo arrin kale oo sharciga iyo magaranaysaa securitygiisa isaga ku saabsan ayuu u laabtay haddana, balse waa uu soo laaban rabaa oo qaab nooc kale ah ayuu kusoo laaban rabaa, isaga oo macnaha qaabkii uu soo maray qaab ka duwan soo maraya ayuu Muqdisho kusoo laaban rabaa. Haddaba waxa uu sameyn rabaa interview kala duwan oo ay ugu horeyso gabadhaas iyo waalidkeeda. Arrinkaasuna waxa uu noqon doonaa arrin international ah oo heer caalami ah. Haddaba ha noqdo ma xumo oo waxaana waan ka hadlayna lacibsiqiirba ha noqday, balse waxaa soo socda iyo webiga ha weynaadaane. Gabadhan haddii macnaha wareysiga noocaasa laga qaado oo adduunyada u gaadho oo international u noqdo, cadaalad ma helaysaa? Oo arrinkaas ma macnaha cadaalad ma helaysaa diinta waafaqsan? Xaqiiqdii waxaan isleeyahay aniga ahaantayda ama ideyahayga anigoo aan qabo, waxaan isleeyahay kolley haddii laga qaado iyo haddii kale waa isku mid, oo ay sababtu tahay jugjug iyo meeshaada joog ayay noqonaysaa oo jiid aan ku jiida waa gamcadaalis weeyaan. Balse intaa yartahee interviewga ah waxaa lagaga dhacsanayaa xoogaa yaroo xoolaa ama aan naf lahayn ayaa lagaga dhacsanayaa, haddii ay noqoto kan duubahaya iyo tan laga duubaya labadaba. Balse waxaan rabaa in aan baaq u jeediyo ama aan arrinka saxda u faahfaahiyo iyo waxa kusoo socda ee macnaha laga sameyn doono gabadhan. Haddii macnaha aad daawanayso, waxaan rabaa horta in aad u gudbiso videogan oo aad u share garaysto. Anigu waxaan leeyahay macnaha gabadhaas iyo waalidkeeda haddii ay daawanayaan, yaan la idinka qaadin waxaa la yidhaahdo interview ama waraysi, ha ogolaanina, oo ay sababtu tahay Ceeb waxaan ahayn oo laidiin soo jiidayo ma ay jirto. Waa laydin ceebeynaya, waa laydin fadeexaynayaa, waxbana kuma heleysaan akhri iyo adduun haddii aad buunbuunisaan. Dowladna ma haysataan, dowlad shisheeyana waxba kuma qaban karayso. Marka arrinkaas iska ilaaliya in aad faafisaan ama aad interview qaadaan kuwa international ah. Awal hore arrinkiinu local ayuu ahaa, balse hadda international ayuu noqonayaa oo caalamka kale ayuu u gudbayaa. Waxaan dhihi lahaa macnaha iska ilaaliya oo arrinkaas interviewga idinku soo socda iska ilaaliya. Intaas ayuu ku ogyahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo video. Tan intaynu kulmi doono videogan video madaxda ka tagaystaa iyo waa gabadh aad garanaysaan oo weliba dhibaatadeedii ilaa iyo hadda ay jiitamayso. Waa dhexdaas waxaynu ogeyn in magaranaysaa adi xumaato la gaadhsiiyey oo Soomaalida oo dhan arrin ay wada ogaatay oo ay ka dhiidhiday oo arrin aad iyo aad u xun, fal aad iyo aad u xun uu ahaa. Xaqiiqdii cid ka falcelisayna aan la arag, maadaama arrinkaas uu si public ah u dhacay, haddana aan la arkin arrin ku habboon ama ku wanaagsan oo cadaaladda xaggeeda ama diinta xaggeeda waafaqsan oo arrinkaas laga sameeyey si cadaalada, xaqiiqdii ma uu jiro. Haddaba gabadhan aad ogtihiin oo Fahma Fiicane la dhaho waxa ay ku jirtay social mediaha, balse in dhawaale social mediaha ma aysan soo gelin oo banaanteeda waa ay ka qarisay dadka. Waxa ay jirtay waa dhexdaasa in ay soo magaranaysaa hooyadeed ama waalidkeed oo ooyahaya oo cabanhaya. Xaqiiqdii in social mediaha aad iyo aad loogu qaadaa dhigayay ayaad ogeydeen. Xaqiiqdii haddana waxaa soo baxay arrimo kale oo kala duwan oo weliba hadda arrinkan anigu aan ka hadlahayo waxa uu yahayba arrin lacib saqiira, balse arrinka soo socda iyo waxa soo guuxaya iyo webiga yaa weyn oo ay sababtu tahay gabadhan. Xaqiiqdii waxaa la yidhi macnaha waxaa wareysatay af carabi, macnaha luuqadda carabiga ayaa lagu wareystay oo arrinkeeda hadda wuxuu marayaaba arrin heer caalami ah oo international ayuu marayaa. Waxaa kale oo la rabay in la sameeyo ninkii maalinka dhaweyta laga celiyey ee Jamaal Cusmaan in uu rabay in uu wareysi ka qaado oo arrinkaasna uu si maaragtay international ah u baxo oo adduunyada iyo caalamka ay qaadaa dhigaan. Haddaba Jamaal Cusmaan waa uu soo laaban rabaa oo arrin kale oo sharciga iyo magaranaysaa securitygiisa isaga ku saabsan ayuu u laabtay haddana, balse waa uu soo laaban rabaa oo qaab nooc kale ah ayuu kusoo laaban rabaa, isaga oo macnaha qaabkii uu soo maray qaab ka duwan soo maraya ayuu Muqdisho kusoo laaban rabaa. Haddaba waxa uu sameyn rabaa interview kala duwan oo ay ugu horeyso gabadhaas iyo waalidkeeda. Arrinkaasuna waxa uu noqon doonaa arrin international ah oo heer caalami ah. Haddaba ha noqdo ma xumo oo waxaana waan ka hadlaynaa lacibsqiirba ha noqday, balse waxa soo socda iyo webiga ha weynaadaane. Gabadhan haddii macnaha wareysiga noocaasa laga qaado oo adduunyada u gaadho oo international u noqdo, cadaalad ma helaysaa? Oo arrinkaas ma macnaha cadaalad ma helaysaa diinta waafaqsan? Xaqiiqdii waxaan isleeyahay aniga ahaantayda ama ideyahayga anigoo aan qabo, waxaan isleeyahay kolley haddii laga qaado iyo haddii kale waa isku mid, oo ay sababtu tahay jugjug iyo meeshaada joog ayay noqonaysaa oo jiid aan ku jiida waa gamcadaalis weeyaan. Balse intaa yartahee interviewga ah waxaa lagaga dhacsanayaa xoogaa yaroo xoolaa ama aan naf lahayn ayaa lagaga dhacsanayaa, haddii ay noqoto kan duubahaya iyo tan laga duubaya labadaba. Balse waxaan rabaa in aan baaq u jeediyo ama aan arrinka saxda u faahfaahiyo iyo waxa kusoo socda ee macnaha laga sameyn doono gabadhan. Haddii macnaha aad daawanayso, waxaan rabaa horta in aad u gudbiso videogan oo aad u share garaysto. Anigu waxaan lehay macnaha gabadhaas iyo waalidkeeda haddii ay daawanayaan, yaan la idinka qaadin waxaa la yidhaahdo interview ama waraysi, ha ogolaanina, oo ay sababtu tahay Ceeb waxaan ahayn oo laidiin soo jiidayo ma ay jirto. Waa laydin ceebeynaya, waa laydin fadeexaynayaa, waxbana kuma heleysaan akhri iyo adduun haddii aad bumbuunisaan. Dowladna ma haysataan, dowlad shisheeyana waxba kuma qaban karayso. Marka arrinkaas iska ilaaliya in aad faafisaan ama aad interview qaadaan kuwa international ah. Awal hore arrinkiinu local ayuu ahaa, balse hadda international ayuu noqonayaa oo caalamka kale ayuu u gudbayaa. Waxaan dhihi lahaa macnaha iska ilaaliya oo arrinkaas interviewga idinku soo socda iska ilaaliya. Intaas ayuu ku ogyahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo video. Tan intaynu kulmi doono video.